Ramadaan wanaagsan, daawadayaal. Maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa maanta laga sugayaa inay soo saarto go'aankeedii kama dambaysta ahaa, bal inay sharciyad ahayd iyo inay dastuurka baalmarsanayd go'aankii ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan uu ku kala diray baarlamaanka uguna yeeray doorasho xilligeedii kasoo hormarta. Xiddigan hore oo ciyaari jiray krikitka ayaa waxa uu waayay aqlabiyaddii baarlamaanka toddobaadkii lasoo dhaafay, kadibna ku-xigeenka baarlamaanka oo ah isaga xisbigiisa waxa uu diiday xildhibaanadu inay u fadhiistaan mooshin ay doonayeen xilka inay kaga qaadaan. Go'aan walbo maanta maxkamadda ka soo baxa waxa uu saameyn ku yeelanayaa 220-ka milyan ee reer Bakistan, kuwaasoo la daalaadhacayay tan iyo markay xorriyadda qaateen 1947-dii isqabqabsiyo siyaasadeed oo ku dambeeya dhammaantood in militari dalkooda la wareego, dhaqaaluhuna uu burburo. Tan ayaa Bakistan ka dhigtay mid indhaha adduunkao dhamme ay kusii jeedaan tan iyo xiisadani markay bilaabatay. 8-da subaxnimo oo saaka, ra'iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan waxa uu shir guddoomin doonaa kulan ay ururkiisa isugu imanayaan guriga uu ka degan yahay magaalada caasimadda Islaamabad, si ay uga wada tashadaan saameynta go'aanka maxkamadda iyo sida uu noqon doono. Xisbiyada midigta fog ee dalka Bakistan ayaa ra'iisul wasaarahan waxay ku eedeynayaan inaanu dalka ku dhaqin dastuurkii Ilaahay. Xisbiyadaas ayaa waxay doonayaan in dalka Bakistan lagu dhaqo kitaabka Ilaahay oo keliya, lagana gudbo lana iska ilaawo waxay reer galbeedku ugu yeeraan dimuqraadiyadda iyo qof la doorto. Sidoo kale xisbiyadan midigta foga ayaa waxay sheegeen mar walbo isqabqabsi dhaco in muddada 90-ka cashaa ee doorashada dambe la gaarayo dalka loo sii dhiibayo nin aan diinta Islaamka haysan, taasoo ay yidhaahdeen waa waxaanaan marnaba aqbali karin. Inkastoo aanay cidina dhegeysan xisbiyada midigta foga, kuwaasoo inta badan dadka reer Bakistan ay u yaqaanaan kuwo xiriir dhow la lahaa Usaama bin Laden iyo Taalibaan, ayna ku sheegaan inay yihiin argagixiso, haddana waa kuwo baarlamaanka dalkaas fadhiya. Maanta waa maalintii afraad tan iyo markii ay bilowday maxkamaddu dhegeysiga dacwaddan, waana maalinta laga sugayo inay qaadato go'aanka madambaysa. Tan iyo intii uu bilowday isqabqabsiga siyaasadeed ee dalkan toddobaadkii lasoo dhaafay, waxa uu gaaray sicir bararku in ka badan 15%. Intii aanu bilaaban isqabqabsiguna waxa uu ahaa 12%. Maalinba maalinta ka dambaysa Bakistan waxaa sii kacaysa siina qaaliyoobaysa nolosha, iyadoo aynu ognahay dalka inay ku nool yihiin in ka badan 220 milyan oo danyar ah. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay sheegtay in ciidamada Ruushku si kama dambaysa ay uga baxeen dhammaanba agagaarka ka agdhow magaalada caasimadda ah Kiyef. Waa markii ugu horreysay oo dowlad reer galbeeda ay qirato in ciidamada Ruushku ay ka guureen halkaa. Wixii hadda ku horreeyay ayay waxay ku tilmaami jireen in hadallada inay ka guurayeen ciidamada Ruushku halkaas ay yihiin kuwo aan dhaafsiisnayn afka baarkiisa, dowladda Ruushkuna ay iska sheegato balse aana fulin. Haddase waxay qireen in ciidamadii Ruushku ay halkaa iskaga tageen, inkastoo ka guuritaankooda ay ka dhalatay xaaladda tuulada Bucha iyo xasuuqii halkaa ay ka geysteen laguna eedeeyay ciidamada Ruushka, taasoo ay dowladda Ruushku iska diiday. Weli dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ka shaqaynayaan sidii u saari lahaayeen Ruushka cunaqabatayn cusub, taasoo saameynaysa ankii labada gabdhood uu dhalay madaxweynaha Ruushku. Daawadayaal, go'aanka ay soo saarayso maanta maxkamadda sare ee dalka Bakistan si ay u xalliso isqabqabsiga siyaasadeed ee dalkaas iyo cunaqabataynta reer galbeedku ku goodinayo iyo dhammaanba wixii ka cusub adduunka waxaad ku daawan doontaan xogaheena soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin. Ramadaan wanaagsan.